Kuwaasun baanu gacanta saarayna annaga, Ilaahay bay tiisa tahay. Waxaan beri horeaanu ka diyaar garownay annagu, beri hore, beri hore, beri hore, berigaad meesha buurta fuusheenba waanu idinka shakinay annagu. Berigaasaan kasii diyaar garownay oon ka tabaabashaysanay. Maxaan ku dhahdaye, beer baqdaana naguma yaalla annagu. Wixii Somaliland dhaafsiisan haddaanu idinku aragno, waanu gacantaanu idinla tegaynaa, shantaa farood baanu idinla tegaynaa. Hadalka intaasuu ku dhan yahay. Haddii aad Somaliland ku qanacsan tihiin iyo wixii aad shalay dee, maxaan ku dhahda, nasabka uga baxda inaad kabaha ula baxaysaan, aad wixii baad daba socotaan. Eega, madaxtooyadii baad haysataan, dalkii meeshii ugu sarreysay.
Arabow adigaa Mataankiyo waxle mataanahe, bal naga waabi, naga waabi inaad
Maya, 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 maya. Hadalku waxa weeye, hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Horta mataanku mataannimadu ma jirtaa? Bal aad naga waabi sidee?
Mooye, mooye, waa markay wax naga doonayaan ubasaa na yidhaahdaan qoladaas mataan baanu nahay, marka kalena cadowgii nagu soo hagaan.
Insha Allah waxba kama jiraan sheekhayaal.
Anyway. Marka waxaanu leenahay cod dheer, waxaanu ku leenahay Somaliland waa wada SNM. Maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, waxaa qarannimadaa Somaliland dhaafsiisan ee aanu u shufbeelnay ee aanu magaalooyinkeenii waaweynaa iyo, maxaan ku dhahdaa, milyan iyo haafka qof aan ku weynay, wax dhaafsiisan annagu ma arki karna totally-ba, totally-ba ma arki karnaba. Marka wixii kale iska walwalaaqda, iska cuna meesha, hilbihiina iyo nafaqadiina iska wadwata, waxba nagama gelin annaga. Madaxtooyada aad muraara dilacsaneedeen, aad dadkiinii ku kiciseen, aad lahaydeen tollaayay Garxajiso waxaan idii diidan yahay, ay dumarku u ooyayeen, ee aad qiira jabaanka isugu ridayseen, ee aad dadka, maxaan ku dhahdaa, ee furaha qaldan ugu rogayseen, maanta waa joogtaan, maanta waa joogtaan. Shalaanu idin lahayn Garxajiso abtiyaal ninkan naga bedelaanu idin lahayn, waa nin jilicsan, waa nin, maxaan ku dhahdaa, aan taariikh lahayn.
Nimanku ina lama joogaan, alla inaadan ina lama joogaan.
May, hadalka runtaa laga sheegay, ayagaa diiday. Waxay yidhahdeen annagu ninkaasay nooga dhantay yidhaahdeen. Ninkii madaxtooyadii waa joogaa, wakaa idiin madaxweyne ah. Waxaan Somaliland ahayn kama maqli karna annagu. Intaasaa nagu filan annaga haddaanu Arab Sheekh Isxaaq nahay. Magaaladeena xoraanu joognaa, dhulkeena noo xoraysana, waxaan ku idhi adeeradan ay ku dhinteen baanu ku noolnahay. Bes canshuurtaanu bixinaynaa, hareerahaanu idinla qabanaynaa. Ruwaayad kale ma maqli karna annagu. Haddaan ruwaayad kale noola timaadaan, waanu iska kiil celinaynaa. Intay gabadhi naga nooshahay qoriga qaadana indhahaanu idinkala soo baxaynaa. Ilaahay bay tiisa tahay. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Dee kolley wataa, dee waa dee waxaasunbaa dee laga sheegaya, waa mujaahidkii meesha joogay.
Intaa ugu daro.
Ilaa maanta dhan.
Intaa adeer ugu daro, waxaad ugu dartaa
Bal adaa hadlay waan ku siinayaa.
Ina Gurguurte iyo huwanba waxaad ugu dartaa intaas ugaanta ee sanamtii dambaa waxay tidhi, afka caana lagu qabeeye, waxay tidhi bal hadaday midhaha dhegeysta.
Bashiirow, inaadan wax yar aan idin dhegaysiiya maanta.
Waxay tidhi Walaal Waa yaro sugaana dhegeyso.
Waxaan maqlayaa Abushe. Hawadii baa lala hadlaya, bal in yar ma idin dhegaysiiya.
Anaa dhiiggeeda dhaqaajinaya, dhegeyso.
Bal inankan bal Bashiir
SNM waxay SNM waxay Waxay tidhi Ina Gurguurtay la hadlaysaa iyo huwantuu soo hubeeyey, waxay tidhi bal hadaday, hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, habaar waalid maan noqon, halka aan ku nool iyo hareerahayga maan gubin, haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, hareeraha dalkaygiiyo Hargeysaan difaacaa, holac iyo dab baan hoo hoobiya ayaan hoo hawsaar ayaan hoo haliyey buuxa baanahay.
Taasi saaka waan maqlayna walaale, ma iska daysta. Taa waa ka warhaynaa.
War ninkaa hadraayow, war ninkaa hadraaye hoygiisa gubanayee huwan soo hubeeyey haweysanayow, tani waa Hargeysa, holac baa ka qiiqay, habaas baa ka duulay, hadhgalay kolay tahay herar ugu hayaamayo, halbowlihii jidhkaygiiyo hebella aan jeclaabaa hedooduu waayo, hanti baa u gubatay, hiban maayo taasoo hor Ilaah ku dhaafayoo halgan bay ahaydoo hadafkayga gaadhoo hawadaa dusheeniyo hirribaan igsanayaaye, ha iigu daalin aniga e ii hibee hankayga oo hayweyga dheer iyo haybtaan wadaagno. War ninkaa hadraaye hoygiisu gubanayow ey haweysanayow, ha iigu daalin anige, hayweygaa dheer iyo haybta Soomaaliyeed un haynaga dhaxayso, haddii kale miyaa haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, hareeraha dalkaygiyo Hargeysaan difaaca. Horumarkaad arkayso hawlyaraan kumaan helin, hanti baa u gubatay, halbowlihii jidhkaygiiyo hanadaan u waaye. Taa waxaan ku leeyahay ina Gurguurte iyo wuxuu wato iyo wuxuu soo hubeeyey. Ta labaad, Innaga gudaheena reer Somaliland jamac ahaan baan idinla hadlayaa.
Oo la yaabay.
Innaga gudaheena laba mid bayna haysta, laba caqabadood bayna haysta. Labadaas uun focuska saara. Labadaas waxa weeye, waa kow, waxa weeye dadkii hore ee la garanayo ee dadku wuxuu isu ahaa garanaya, horta dee way sii socdaan, in yar baa ka harsan. Dadkii ka daba kacay ayaa laba noqday: nooc koofiyad inoo qaatay oo caruurtii yaryarayd ee sagaashamaadkii wixii ka dambeeyey 2000 dhalatay, waxaa dee imika laysugu wada keenayo meelaha loo soo saarayo hablaayar iyo namada leewo waxay yihiin baa inaan garanayn. Nooc noocaa dabadeeto qorigooda fahmayo ile noocaas wax allayaale waxay hoygan gumanayay iyo diyaaradihii iyo holacii iyo balaayadii wax alleele waxay ka ogyihiin ma jirtee, iyo wixii lasoo maray balaayadii iyo daasidii lagu fadhiisan jiray, nooc noocaa wata oo koofiyado u soo qaatay iyo nooc wax walba og oo isyeelyeelaya. Waa labadaa labadan haysta. Haddaba dadka caqliga lahow, dadka tii hore u soo taagnaa ee tii horena garanaya iyaga wixii lagu hayay ee isyeelyeelaya ee aamusanow, iyo dadkayagan yar, dadkayagii ku kacay diyaaradaha la dhexeeya, gacanta lala ordaya ee garanaya 7 jiradoodii iyo 8 jiradoodii silaca la soo mariyey garanaya, war dadkaasoo kaca, war dadkaasoo dalkiina difaaci, war dadkaasoo ina gurgurta iyo hooyadiiba u sheega inuu dalkani dhiig rag uu ku fadhiyo. Reer aanu curadkiisa ku maqnayn ma jirto. Anigeedin hal curadkii aabbahay baa ku maqan. Dee adeeru nina ka yeeli maayo suugaantan caanaa iska leh, midhahan maskaxdeedii ka soo dihatay, waayo dhiiggii walaalkii baa ku maqan. Dee adeerow ka yeeli maayo.
Waay, soo dhig inaadeer, soo dhig haddaba inaadeer.
Khiyaaliya inay halkaa wax ay ku maraan. War dalkiina u kaca idinkuna, qabyaaladii intaad joojisaan oo joojisaan ciyaalkan yar eree la wato ee koofiyad, dadkan koofiyadaha nooca kale ee u wataan, arka wacyigeliyo, ka reebta oo xaqiiqada u sheega. That's it. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican baad tirsay, laakiin
Fiira, hadda waxaa soo kordhay.
Bal beelaguba u yar daaya, beelagubaa tiri ilaa caawan dowladda.
Hadda waxaa soo kordhaan idinka dabageynaya. Halkanaad fadhideen oo idinku hawada warmeydeen, hawadii waa laysku haystaa, cirka isla marayaan dadkii. Diyaaradaha maanta la celiyey.
Intii maanta noo sheegaysaa mise wax kalaa ogtihiin?
Mada hadda soo tala hadlaya dowladdii faqashta hadlayso ee Xamar fadhiday.
Ma tii Xamar ba hadda hadlaysaa?
Waxaa hadda hadlaysaa. Diyaaradihii bay halkaa u fadhiisteen ilaa dee waxay yidhaahdeen diyaaradaha in laga daayo weeyaan, digniin baa la diray halkaas.
Maxay leedahay markaa?
Dee halkana imika la isku haystaayo, qolol oo dhan bay saaran tahay. Maanta diyaaradihii sidii berigii baa loo khalkhaliyey, waanay soconaysaa baa layidhi.
Taa waanu ogeyn.
Dee taa faalleeya.
Hadal kale miyaa haysaan?
Dee maya, hadalkan soo taa shalay somaydaan in hala hadlo, dee waa taa la hadlay ee diyaaradii la khalkhaliyey ka sheekeeya.
La wariyo.
Maxaa wariya dee? Idinku ma negative baa jira.
Qalqaalinaya horta af Ingiriiska beelagubay malaa hadda af Ingiriiskaad aqoonaya. Ninkan aviationka jooga ee Somaliland ee Hargeysa ka dhex hadlaya terminaalka wuxuu u sheegay uun halkan inay ayaga uun ay leeyihiin, meeshoodina ay tahay meeshan inay Somaliland tahay, aanan la ogolayn qofaan ayada amar ka haysan Somaliland inay
Dee waa sax, waa inta la doonayo soo maaha?
Waa intaasun, ma intaas dee wax weyn maaha.
Idinku negative baad ka sheeg. Haddii diyaaradii la eriyena waad hadlaysaa, haddii la daayana waad hadlaysaa.
Ma intaas wax weyn maaha, intaas wax weyn maaha. Waxaan
Eeg,
Imika bushaareeyo.
Intaa wax ka weyn baa laga sugayaa.
Horta eeg, dadku waxaad moodaa inaan isuganaa qancinaya gidigan isuga eeg.
Maya
Beelgubay, horta waxaa fahantaan inaa wax fahantaan baa fiican. Annagu negative kama hadlayna ee fiisahani isagaan iman baanu ka hadlayn, isagoo aan iman baanu ka hadlayna oo lahayn dowladda Somaliland ee wax ka qabo, waa kaasoo wuu inagu fulay. Wallaahi isagaan iman baanu ka hadlayno, Ilaahay igu ogyahay, cid ila garanayso markhaatigii ii furaysa.
Abril bay ahayd, Abril bay ahayd, maasha Allah, waan garanayaa bishii Abril bay ahayd.
Habeenkii ugu horreysay inanta Nuuro laadaa weliba noola timi halkan waxaa nalagu lahaa negative baa ka hadlaysaana, been baa sheegaysana, dowladdaa dacaayadaynaysa. Ilmaadeerayaalow, waxa wuxuu ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Halkan arrimaha lagaga hadlaya waa wax dalka dani ugu jirto oo la doonayo waxaa in la qabto. Haddaynu nidhaahno iminka ayaantii Muuse joogay baynu maqalay, waa lala hadlo, waa la kala baxay, lama kala bixin. War annagu dowladdan waanu dhangadaynaynaa, sababta waxbaanu ka barana, waxaanu ogeyn.
Dhangade dhangade, anuu rabaa inaad tirahdaan ka badiya, ka badiya dhahdee.
Ibraahim Caydiid oo haddee baydkeed 5 sano ka hor ka qaylinayay, haddee baydkeed haya ina Qaliif baan taagnay, maanta ina Qaliiftuu inagu dhigay waa ogeydeen. La joojin maayo. Wax allaale wixii qaldan ee jira, hadday shiksi tahay iyo hadday qarannimo tahay, ee annaga qarannimadayada kullidaya waa laga hadlayaa, ama negative ha ahaato, ama ku farax ama ha ku farxina. Ma aha inaynu been isu sheekayno, durbaanka isu garaacno, nidhaahno wax beena ku sheekayno, dabeedna dalkeena laynaga wareejo. Cabdilaahi Darawal maxaa ka hadlayay maanta? Ya Cabdilaahi Darawal, ninka ka miisaan weyn ee hadli lahaa, yaa maxaa ka hadlayay? Wan yar baan aamusnaa, wan yar baan waan aamusnay. Maxaa ka hadlayay maanta? Madaxweynahaba lama helayo buu yidhi. Buur Madowba ayaan hore inoo sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha ciddii wax ku biirin lahayd ba cidima helayso. Dee madaxweynaha qol buu ku xidhan yahay baa la yidhi, dad buu xidhan yahay, gebgiisuba waa hostage.
Dee islaantiisii waa tii la yidhi waa laga xidhay, xitaa islaantiisii baa laga xidhay
Islaantiisa xitaa anagu de halkaa ma gelayno, laakiin wallahi waxa la xitaa islaantiisi baa laga xidhay qolka.
Faamiliga ha ku noqonina, inaga daa, waa gunnima waxaas, ceeb weeyaan.
Haa, markaa seero dhamayso hadalkaaga, hadalka igu daa.
Waxba nagama gelin nin iyo gabadhiisa.
Haddaba eeg, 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 eeg. Naga daayo horta negative. Haddaba waxaad samaysaan diyaaradahan falanqeeya oo u sheegay diyaaradaha.
Maxaan ku dhahdaa horta berigii Muuse uu maxaan ku dhahdaa inankii hebel Dahab muu ahaa maaqaan, inankii Sacad Muuse iyo inankii Reer Cali ex xildhibaanka ka ahaa
Way Cabdinaasir Dahable, Cabdinaasir Dahable.
Naasir Dahable, ha. Annaga laftigana inan baa naga dhintay ogow hadda, inan xildhibaano meesha ku
Waa inankii waa inankii Arab ee xildhibaanka ahaaye.
Ha, waa inan Reer Cali, Arab maaha, waa inan reer Cali.
Inaadeer inamadu wada inamadeenii bay ahaayeen. Anigu waxaana inaa reer Hargeysa yara qabyaaladaa taqaanaan, wallaahi.
Waxay ahayd berigaa waxay ahayd
Ilaahay.
Maya, Muuse maasha Allah, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Berigaa waxay ahayd Muuse inuu wax ka qabtay ahayd, uu hawadaa la soo wareego, sharciyadeedii uu soo celiyo, wasiirkiisii meesha fadhiyey iyo isagaba.
Anigu wallaahi Muuse waxa kasi noqday baa waaban yaabanahay hawshaa hadduu gacantaba ku hayay.
Ii kaadi, ii kaadi, Maya, waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan. In yaroo lacagun baa la soo shubay.
Laakiin Cabdirasaaq ow lawyer buu u qabtay, lawyer dacwaddu way socotay ee kawas ee January markuu Cabdiraxmaan Cire yimid yuu lawyerka cancel gareeyey. Lawyer dacwaddu way socotay kuwanaa cancel gareeyey.
Socotay, weli hawshu meel fiican bay
Ha, laakiin annagana looma sheegin dee, landariska looma sheegin oo lama odhan dee lawyerkaasaanu qabanay.
Communicationkoodaa liita, laakiin dacwaddu way socotay.
Anyway
kuwan markuu lawyerkii la soo xidhay bay cancel gareeyeen.
Haddii laynoo sheego laftigeeda eeg, isug serow, eeg.
Anyway marka taa laga marka
Waa tii horta xogtii MOU-gu intay dibadda usoo baxday laynaga fashiliyey. Lagaba yaabe taas laftigeeda in dee maaragtay lawyerka uu qabtay dee aan iminkada laftigeeda dee xogteeda dad nala soo wadaaga iyo waynu odhan karaa proof waan u baahanaa.
Maasha Allah, eeg horta Muuse loogama baqayn.
Laakiin laga yaabee dee in la qarinayay sidii arrimihii berigii.
In la qarinayo waa laga yaabaa kulley. Saaxiibkii Jay hadduu doonana ha difaaco, maxaan ku rahdaa, mujaahidka madaxweyne Muuse Biixi horta. Laakiin anu Muuse kagamaan baqanayn.
Dee anu mucaarad baan ahaa, Cabdirasaaq oo
Ii kaadi,
Waa la difaacayaa, waanu ogeyno meel fiican bay hawluhu marayeen iyaga.
isaga iyo Ina Kaahinba eeg, nin dalkiisa usoo dagaalamay anu uguma baqanayo inuu iibiyo, laakiin kuwan waan ka baqanaya, runtaa wanaagsan. Kuwan anu ma lex jecla male nimankan meesha jooga iminka in haysta. Waxaan ku uri baqbaqdooda iyo qararacdooda iyo waynu ku duminaynaa nalahaa shalay. Waan uga baqanaya, runtaa wanaagsan. Ninka madaxda wuu qaldami karaa, qaladaad wuu iska iman karaa, siyaasadda kufufka leh iyo dhacdhaca, laakiinse dee masiirka guud ee Somaliland inuu qalqal galo oo maxaan ku idhaahdaaye iisha isku furan uu noqdo, anigu uma diidani. Xitaa dadka maxaan ku dhahday normalka ah aan siyaasadda shaqo ku lahayn way iman karaan magaaladu. Waxaan de waa caasimadii dalka Hargeysa, way noo iman karaan. Maxaan ku dhahdaa, haddaanu dee qofku dhibaato wadin ama aanu siyaasi ahayn. Laakiin iminka waxyaabaha la maqlaayo waa wax aan dhagaha qofka bini'aadanka ah u roonayn ee Somalilanderiska ah, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay de waxaa imanaya xildhibaanadii, waxaa imanaya maxaan ku dhahdaayey ii sheeg ninkii dee muxuu ahaa, Fahad Yaasiin muha ma garanayo, kii dee balaayada ahaa. Waxaa imanaya balaaya baas oo dhan, halaqyaa soo galaa la yidhi Hargeysa. Weliba masallihii galbeed wuxuu noqdaa la yidhi meel bahalagaleenu noqdaa la yidhi. Wani qoladii Arab wax ku dhacay ma aqaan talow, qoladii Arab ma garanayo meesha dee waa meeshoodii mooyi balaayadan soo gashay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la sheegaya beryaha iyo beryaha oona lahaa meesha waxbaa soo galaya. Marka taa laga reebo, aniga waxay ila tahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu waa inuu wax badan iska saxaa, runtaa wanaagsan. Waa in la kala gartaa qarannimada Somaliland iyo maxaan ku dhahdayay ii sheeg dadka siyaasadaha violent stateka shaqada ku leh. Eega hadda xitaa innaga ha noqdaan hadday doonaan, reer Somaliland ha noqdaan, waa inuu cafis soo dalbadaa. Maxaan ku dhahdaye ii sheeg, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda iyo maxkamadda sare intaba ay warqada ka soo baxaan oo na yidhahdaa war ninkaasi cafis wuu soo dalbadayoo dee qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa ha la cafiyo oo markaa uu saa dalka kusoo galo. Laakiin.
Waxyaabo badan baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda, maxaan ku dhahdaa, hay-adaa muuqda oo magaca Soomaaliya ku shaqaynaya oo weliba dastuurkii dhex wadwaday oo la raba in si kale loo dhigo. Maxaan ku dhahdaa, ayay ii sheeg, waxyaabo qaldan baynu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. That's why landeriskuna taasay ka kacsan yihiin, gadoodka taasaa keenaysa. Haddii marka ay joojin waayaan kufkufkan iyo shakhsiyaadkan, maxaan ku dhahdaye, failed stateka u shaqeeya. Iminka waad arkayseen, saacada ka hor waxaa hadlay ninkii Ismaaciil ee xawaaladii haystay, maxaan ku dhahdaa, WorldRemit. Wuu hadlay, malaa warkama haysaan, honkayba waxaad ka soo egtaan MMTV. Wuxuu yidhi bangigan, maxaan ku dhahdaa, Premium bangiga e fiisaha wada, wuxuu yidhi meelo kale wuxuu ku jiraa buu yidhi sharci darro, waa laygala hadluu yidhi first one.
Empire Bank, Xasan Sheekh, Empire Bank.
Ha, qolada failed stateka shaqaa kule buu yidhi. Waan u sheeguu yidhi, waxaan ku idhi war waxaan waad ku fashilmi doontaanoo waa maaragtay waa wax dee black listiya ma iska daysaan. Waana wax dee dadka Somaliland lagu dhibaataynayo iyo dalkay maa ka joogtaan deeto, maxaan ku dhahdaa, isheeg. Weliba wuxuu yidhi caddayntana waan keeni doonaa buu yidhi. Caawa si wanaagsan buu u hadlay, maxaan ku dhahdaa, ninka aqoon-yahanka ah ee ganacsadaha ah ee laxjeclada kale Somaliland ee berigii, maxaan ku dhahdaa, saadka.
Miyuu yidhi Miyuu yidhi caddaynta waan keenaya?
Waan hayaa buu yidhi. Ninkaas waa nin mas-uula. Qofka qowlkiisunbaa la eegaa. Ninkii Ibraahim halkan idinla jooga isagana, ninka odayga ah, inkastoo dee berigii hore aan iska soo horjeednay oo dee group Suti Gaashaan la yidhaahdo, uu dee group ay isku dee maaragtay siyaasadda uu maaragtay uu dhex cararayay, laakiin caawa si wanaagsan buu u hadlay. Anyway, wax walbana
Gaashaan dalkumay difaaci jirtay, ma wax kale samayn jirtay inaad
Maya, anu afkaartaa maan ogolayn, runtaa wanaagsan. Anu waxaan u arkaya uun in maaragtay dana gaara laga lahaa Suti Gaashaan. Anyway, laakiinse
Inaan su-aalahan kaa weydiinaya, inkastoo de annagaaba Suti Gaashaan
Adigana Suti Gaashaan baad ahayd miya? Maasha Allah.
Aniga lafteeda haa, in la duro Suti Gaashaanta anigu ma ogolin.
Ha, maya, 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 anu
Ii kaadi inaadee. Horta qolka eeg, hayla maamulina, anaa la hadlaya dadka, idinku muudka gala. Qofkii hadal doonaya inaad hadasho, waan hadlayaa uun baa ay odhan kartaa. Okay, inadeenow, Suti Gaashaan wax badan bay ina bareen oo inoo iftiimiyeen. Ictisaam waa ninka inoo iftiimiyey. Ina Khaliif isagaan la dooran iyo kuwa lamidkaa waa ninka inoo iftiimiyey. Waxyaabo badan buu inoo soo fashilin jiray ama uu soo fashiliya. Kuwan iminkana wuu la shaqayn lahaa hadduu ay dee isfahmayaane, iyagaan ogolayn in lala shaqeeyo. Wax badan buu inoo soo fashilin jiray oo odhan jiray waxaa ha layska qabto, waxaa ha layska qabto, wax wada saxa bayna ahaan jireen. Xukuumadan la doortay laftigeeda iyaga iyo way wada socdaan buu inagu yiri kuwa bariga Soole inagala dagaalamaya. Beentiina ma yahayn. Maxaad ku haysataa adigu?
Thank you, waad mahadsantahay, maasha Allah. Eeg, maasha Allah, sidoodaba muwaadiniinta reer Somaliland markaad doonaysa inaad urur samayso la yidhaahdo Suti Gaashaan, waa inuu qaacido lahaadaa, waa in la arkaa meesha uu maaragtay uu ku xidhan yahay. Anu waxaan u arkaya un xukuumaddii Muuse Biixi inuu ku xidhnaa un ninkan, maxaan ku dhahdaa, danaha, maxaan ku dhahdaa, siyaasadaasna uu maaragtay Suti Gaashaan ay mar walba, maxaan ku dhahdaa, ay faafin jireen. Marka qofka sometimes ha eeginuun, maxaan ku dhahdaa, wanaagiisa, haddana waxaa la eegaa ururkan Suti Gaashaan iyo gruubkan ku xidhani qaacidadoodaa la eegaa iyo halkay ku xidhan yihiin iyo shaqadooda. Saasaa wax loo maaragtay siyaasadda maaragtay laga eegaa.
Suti Gaashaan ka soco, Suti Gaashaan anaa ah in la durana ma ogolin.
Caawa si wanaagsan buu u hadlay. Mar hadduu yidhi xukuumaddu aniga maaragtay qarandumis ma ihi, wuu ku saxsan yahay. Isa okay, ma xuma qofka hadduu aaminsan yahay Somalilandnimada.
Ninkan adigu ninkan ma qalindubis baad u taqaanaa?
May.
Bas haddaba ka soco.
Saa uma garanayo, laakiin ururkaasi ku jiraan kuur Suti Gaashaan la yidhaahdo. Ururkuna dee qaaciduu lahaa, afkaarna wuu lahaa, xisbina wuu u shaqaynayay, ma ogti?
Eeg inadeer, horta qof kasta oo bila'aadana, dadka bila'aadankii malaa'ig maha, waxbaa ka khaldami karaa. Laakiin waxa la eegaa, eeg iminka Muuse Biixi Cabdi, dee qof wax waa ka qaldamayeenoo dee waa qof bila'aadan oo malaa'ig maaha. Hadday doonto ad adkaan, waxaa lagu xamanaya inuu yani nin yar ad adag yahay, nin lixa jecla adag inuu yahay, ninaan dadka la tala qaadanin, iyaga waxyaabo badan waa lagu xamanayay. Laakiin qofka waxa qaacidada aynu ka raacaynaa waxa weeye isagu dalka yacni muxuu nin dalkiisa yacni u dhimanaya oo u dadaalaya oo isla dalka meel gaadhsiiyo oo qadiyadda Somaliland ay ka dhab tahay ma aha mise muu ahayn? Wuu ahaa. Kuwa maantana maxaynu kaga warwarsannahay? Waxaynu kaga warwarsannahay iminka lagama yaabo dee Muuse Bixi nin u dhunta mooyaane, nin intuu Xamar ka yimi uu iska shaqaalaysiiyey oo u dhex fadhiyey. Waxaynu soo fashilinay iminka 3 wiig ka hor ama 2 wiig ka hor, iyadoo dastuurkii Soomaaliya lagu qabanaya Hargeysa dhexdeeda. Ma markii Muuse Bixi joogay baa dastuurkii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda lagu qabanayay?
Maasha Allah, horta hadalkaada waa run, waad ku saxsan tahay.
Eeginaade.
Laakiin ogow, dhalinyarada maanta inoo kacday reer Hargeysa ee aqoon-yahanka ah ayaa waxaan daba socda oo maxaan ku dhahdaa eegta oo hay-addii timaada, maxaan ku dhahdaa, mar haddii meel seminaar lagu qabanayo waxaan ku way soo eegaan, maxaan ku dhahdaa.
Adigu Cabdirisaaqo, waxaagu waa reer Hargeysa, malaa dadka kale aqoon-yahan ma laha?
Maya, iika way leeyihin bisinkaa walaale, way leeyihiin.
Maya, Waxay kaaga dhegsan tahay adigu Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Gobolada Somaliland
Laakiin aanay wadanka meel kale
Cabdirasaaq laftiisa reer Burcaa ee bulukaada Cabdirasaaq laftiisa reer Burcaa.
iikaadi Iikaadina waa dee ma garanaysa inaan reer Burcahay weyna fahamsanayn.
Somaliland baa la yidhahdaa Somaliland.
Hargeysa waa eeg, Hargeysa waa caasimadii.
Maanta waa caasimadii, laakiin aqoon-yahanku
Bisinka waa halkii laga soo degaayay, eeg. Marka mujaahidka caawa ninkaa waa nin mujaahida, Ibrahim Caydiid, maxaan ku dhahaa caawan wallahi run ahaantii Maya, horta waan salaamaya mujaahidka, waan salaamayaa.
Hore inooga socodsiiya.
Caawana si wanaagsan buu idinla hadlay. De waxay ahayd mujaahidka inaad meesha usoo camirtaan bay ahayd oo maxaan ku dhahay qolku dee uu dhowr kun gaadho, dadka dee xumaanta ka hadlaba waa la dhegaystaa, moogtay? Qaar dadka caayaa jira oo maxaan ku dhahday, laakiin Somaliland waxaad moodaa dadka reer Somaliland, weliba dadkaan leeyahay dadka reer Somaliland, weliba diyaasbarada ah ama intuu dee jaanisku siiyey internetka helaysa, aniga waxaad moodaa in maxaan ku dhahdaye ii sheeg marka uu hadlaayo qof maxaan ku dhahdaye ii sheeg elite ah inaanay dhegaysan, ma dhegaystaan. Twitterku waa sidaa, TikTok waa sidaa, maxaan ku dhahdaa Facebook oo kale qofka hadduu liveka soo galo waa sidaa. Laakiin qofka hadduu dadka caayayo oo wax xumaana iyo fuqsi iyo balaayo baas uu ka sheekaynayo, waxaa laga yaaba inay dhegta u dhigaan. Marka annagu waxaanu la hadlaynaa qolkan, maasha Allah. Horta maasha Allah, anu qolkaada waxaan ku doortay oon u soo galaa wax kale maaha. I think waxaad aaminsan tahay 100% danta qarankaad aaminsan tahay Somaliland. That's why intaasaanu heshiis ku nahay labadeenna. Anigana intaasaan qolka idinkugu imaada oo anna waxaan aaminsanahay first Somaliland wax la yidhaahdo. Marka wixii kale
Waa first Somaliland first, wax kasta Somaliland first, yes.
Exactly, saasaana wanaagsan. Marka waxaynu doonaynaa kuwii shalay qabiil kala lahaa tiij maxay ahayd, muxuu ahaa wixii xumaa la baxeen ninkaan abtigu ahayn.
Waxaa tiri Anu waxaan idhahdaa G3 G3 muxuu ahaa?
Liibaan Alcadaala inankaan abtigu ahayn baa waxaa sameeyey.
ama E3 ba dhahda, maxaa ka galay? Ila wuxuu wax jira maa waa
Liibaan waanu salaamaynaa. Ha, G36 kaas.
Waar E3 ba dhahade, waa laynoo samaystay.
E3 gaba ha way naloo samaystay ee lahaa shalay toole waxaynu maaragtay kursigaa nala ka ilaaliya. Eeg hadda shalay waxaa lagu kicinayey iikaada inaad beelgubaa, shalay waxaa lagu kicinayey qoladan abtiyaashay kursigaa nala ka ilaaliya dhowr iyo 30 sano kursiga waa maxaan ku rahdaa qoladan reer Sheekh Isxaaq way isbahaysteen. Maxaan ku waa sidan iyo sidan. Maanta xaqiiqdii ogaadeen sooma kuwii bariga way cabaadayaan, maxaan ku rahdaa Sanaag waa tan la leeyahay degmooyinkiinii iyo tuulooyinkiinii waxaa la doonayaa in dad kale gacanta loo geliyo. Hadda waa dhulkoodii, ogow, 40 cisho way qaylinayeen reerkaa maxaan ku rahdaa beriga degan ee Isaaq bari. Waxay lahaayeen, waxaa la yidhi waxaa niila ka qaadayaa baa la yidhi dhulkiinii iyo degmooyinkiinii baa niila ka qaadaya, waana xaqdarre, ogaada. Hadda berrina waxaa la odhan doonaa Ceergaabaa niila ka qaadaya haddana oo calankii xumaa baa laga taagi doonaa. Ilaahay bay tiisa tahay. Marka cudurkaa horta ha ka baxo, xaqiiqda ha ogaadaan in maxaan ku dhahdaa aan la nacbayn oo codkii la siiyey 65% waanu siinay codkii si ay cuqdada iyo maxaan ku dhahdaa naxliga uga baxo oo maxaan ku dhahdaa ay u aaminaan Somalilantan. Eega hadda, Somalilantan waa inay aaminaan, wax walbana waa inay ka hormariyaan. Annagu waxba nagama gelin hadday berri mid kala keenaan oo wanaagsan oo magac iyo taariikh leh, codkaanu siinaynaa anyway, waayo qofka wanaagsani mar walba lexjeclu ka qabaa dalkiisa. Laakiin qof aan lexjecle ka qabin oo maxaan ku rahdayay shalay tole markii dalka la xoreynayay meelahan qaxooti ku ahaa, maantana maxaan ku rahdayay ii sheeg ku yidhi maxaan ku rahday madaxweynaan kuu ahay oo aan dadkaba hadal odhan karin. Eeg, dadkii cadowga ahaa ayaanay hadal odhan karin, isaga iyo rakaabkiisa ma odhan karaan, kuma dhacaan, waayo meel walba videoyaa ka yaalla, meel walba waxaa ka yaalla video.
Aniguna fiidiyoyadaasaan oga.
Ha, markaa waanu cafinay markaanu dooranaynay, maanaan waalnayn dee, maskaxdaydaanu qabnay, waxaanu islahayn intay idinka gudihiina aad isdili lahaydeen, iikaada in adeer, intaad isdili lahaydeen ilma adeeradiin. Waa ku siinaya walaal, igu xuseen maad sugtay. Waaba ka baxaya, waa ka baxayaaba intaasun aan qoladan maxaan ku dhahdaa meesha haystaan ka dhaadhiciyo.
Cawasiyo shaqay ku jirtaa.
Intaanu isdili Ha, intaanu isdili lahayn xilkii waanu idiin dhiibnay.
Shaqay ku jirtaa hay.
Ilma adeerayaal, waxaa yeelaysaan si wanaagsan dadka u maamula, qarannimadu ha idin biyo dhigto.
Idinkoo qanacsan oo maxaan ku dhahdaa inaad leedihiin Somaliland, maxaan ku dhahdaa isha dee berrina dadkiina dhinac ka raacaya, Ilaahay garanaya.
Way inaad aad baad umahadsantay. Cawa shaqay ku jirtaayo ballantayada ahayd marka aan soo galo isi caway soo bixinaad dee shaqadii baad ku jirtaa.
Aad iyo aad baan, maasha Allah, kuu salaamaya dhammaantiin. Wada Salaamaya hablaha qaaliga iyo inamada qaaliga ah.
Kaa qaaday. Caawa anoo isla soo qabo inaad erbooji waan ku waaye.
Maya, maya, meeshaa buuxdo. Ibraahimna waan ixtiraamayey. Mudanaa idinla joogay qaaliya, halyey baa idinla joogay, waxaa idinla joogay horta.
Waa madaxweynaha dambe dooran doona.
Ninku markuu ninka gaari waayo shaarkiisu iska laalaadiyaa sidii Muuse Biixi.
Allah, Allah, ma keenta.
Maya, maya, ii daayaa. Dadhay Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan bilaabay, qofkii ugu horreeyey hortiisaan ka odhanayaaye ama qofkii labaad baan ahaa. UK baan ku noolay, isaguna wuxuu degan yahay, maxay tole, Australia. Waxaa anigoo keliya ta mahay, malaayiin oo malaayiin oo malaayiin qof baa ku xidhan. Hadda waxaan maqlayay macnaha u sii ridan Suti Gaashaan maxay tahay. Inaad Suti Gaashaan waxay tahay, waa dadaan dalkooda kasoo horjeedin, waa dad dadkooda jecel, waa dad qarannimada jecel, waa dad inaan buuraha la fuulo jeclayn, waa dadaan jeclayn in dadka madaxa layskaga taago. Hormuudkayaguna waa Ibraahim Caydiid. Anigu bari halka ugu koonaysaan ka imi, isaguna galbeed halka ugu koonaysuu ka yimi. Fikrad iyo waxaa iskaga raacisay aqoon. Habeen hore halkaasaan ugu soo galo, maasha Allah, wuxuu kugu yidhi: "Codkaa waan garanayaa, miyaad garanaysaa?" Aad ku celiso, wuxuu kugu yidhi: Ma cod la garan waayaa?" buu kugu yidhi. Saddex goluu caawa halkan ka sheego, saddexdaba waan la joogay. Kuwa dad iigu xigaan anigu garbahayga u dhigay oo nacnaclahaa meesha, rag iyo dumarba, oo aan gaadhayn oo daba jiitamayey. Kuwa isaga cid u xiga iyo kuwa, maxay tolay, reer Somaliland shaarkiisa iyo garankiisa haystay ayaan maalinka maanta garbahooda ahayn, annaga iyo malaayiin kale oo hablo iyo malaayiin kale oo inama ah. Waa nin ku xidhan meel kasta oo adduunkan aynu joogno dad u joogaanoo ku xidhan. Waxaan hubaa markuu doonayo warar inuu lacagtiisa ku bixiyaan kitaab jaamaca ku maraya, isagu tiisa ku bixiyo. Waxaan hubaa habeenkii Faysal la qabanayey inuu 8 jeer la hadlay habeenkii uu dagaalku socday, ilaa uu telefoonkii uu maxay tolay ka damay, maxay tolay, uu Ibraahim ka damay oo xilli dambe ay u noqotay. Waxaan hubaa maalintii la qabtay Ibraahim iyo garhka yogolka inuu 6 casho jiifay oo kici kari waayey. Halkeebay Suti Gaashaan weynaynu ogaana Suti Gaashaan dalkay difaacda.
Wallaahi caway horaad iigu sheegto, weliba waxaad igu tidhi yacni sidii wax faale ku dhuftay oo kalu noqday oo walba markuu intaa joogay baan ku uri inaad istaago cagaha bal dhulka saa ugu xejiyo, sidaasoo kalaad iigu sheekayso, iigu tiri oo Ilaahay igu ogiye.
Kitaab baan ku marayaa, weligayna qof beena qofna cadaanu lahayn ma saarin. Somaliland aniga waa ii Somaliland, qabiilna kuma difaacayo. Maxay talo waabaanu nin reer Sheekh Saxaaqo kooniyo koona kala degan ba, laba qofoo kooniyo koona kala degan baanu nahay. Dad iiga dhow oo aniga ehelkaya oo maxay tolay iiga dhow oo imikana la saaxiibo oo realitigii ogaaday ayaan Ilaahay Maxamed xaq kusoo umay baan ku dhaartay, London ku ballanaan ku yidhi: "Haddaan gaal shiray idinku geliyo, Ilaahay waxaan idinku dhaartay inaan gaadhiga idin jeersiiyo." Kuwa Afrika kasoo hadlayaan anigu luuqyada u gelayay oon ku lahaa: "Inaad maxaa idin daba dhigay? De waa gaari kari weydeen." War ninka markaydaan gaadhaynin waa la dhigaa. Ibraahim Caydiid waxaanu leenahay cadowgiisa garba celiyaanu haynaa, annagaa la soconay. Saddexdaa gole waa naga baaba'een, basaasiin baa naloo soo dirtay. Markii ay naga baaba'eenna kombyuutar baanu, maxay tolay, magacyadeeda iyo telefoonyadeeda ku shubannay, waanaanu isa soo qaban jirnay. Howla markaanu leenahayna waa isa soo qabanaa, ilaa anaankaasaanu time to time iskula soconnaa. Waxaanu idin leenahay.
Adoo mahadsan, su-aal ma ku weydiiya, Sareedo?
Maxaad ii weydiin? Mabaan dhammayne.
May, su-aalun baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ninkaagii Markii faamiligii gubtay la weydiiyey, odayga weyne 80 jirkaa kulahaa waad isku xaartay meel Waarna dhegeyso, waarna dhegeyso.
Waxba kaama gelin, adigu iyo su-aal ma ku weydiiya. Adiga iyo Suti Gaashaan maxaad ka shaqayn jirteen? Miyaydaan siyaasadda Muuse taageeri jirin?
Waarna dhegeyso, siyaasadda Muse maxaan u taageeri weyne? Tanba soo ma taageerno? Yaa kugu yidhi tan ma taageernay? Tan Ciraanu taageeraynaa, tii Muuse aanu taageeraynaa, ta soo socotaanu taageeraynaa. Somaliland baanu nahay. Marka waxa weeyaan, in adeerow, ninku markuu idinka fiican yahay, balaaqad leeyahay, ha xagxaganina. Haddaad doontaan inaad wax leedihiinna, platformka markuu taagan yahay baa la yimaadaa. Waa ceeb.
Waa kaa waxa weeyaan runtii wax ceeba markuu tago in hadalkiisa halkan lagu soo qaado. Intaasaanu soo galay. Maasha Allah, waad ku sharfantahay inaad isoo qabato. Inaadeer qofka wacan ee dalkiisa difaaca, miyaan imika nin weydiinoo odhan miyaynu buuraha kordhaa? Miyaan odhan maya, ma korayno buuraha, dalka waa difaacaynaa oo ka difaaci mayno kuwan maxay tole dad isku furankan baynu difaacana? Miyaan hortaada kaa lahayn? Wadni dhegaysanayo dhaguhu igu jiray.
Goormuu iska furanka xitaa inoo sheega isaga? Horta waxaad moodaa anu xalay bay ahayd markaan laa inaadan miyaa lagu waxyooda. Goormuu isku furanka inoo sheega inana iminka?
Hooyada Soomaaliya dad u joogaan, Ilaahay baan ku dhaartee.
Goormuu inoo sheega isku furanka?
Waa Habeenay aanan aroorta gaadhin oo Ilaahay igu ogyahay. Ta ciray cid u joogaan dadka hurhurtaa fadhiyaan.
Awsirada ha sheegin, ha sheegin arrimihiisa, ha sheegin, iska wad.
Dee maxaaban sheegay? Isagaaba soo kii kuusha idiin sheegayay, babligaa ka sheegayay.
Ma wuu noo sheegayay, haddana dee ma wanaagsan in lagu celceliyo dee sirdoonkiisa la sheegay.
Walaalayaal, Waxaan idin leeyahay wajayo, aad baad umahadsantahay. Waan ka baan uga baxay. Aad baad umahadsantahay, karaamaad iga mudan tahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ninkaas faraha laga qaado oo anigu waa necabahay oo waxay tole waa necabahay ninka fiican ee geesiga ee reer Shaka Saxaaq sida maanta halyeygaa hadlay. Maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo mujaahidkaa qaaliga ahe, maxay tolay Cabdilaahi Darawal looga daba yuusayaan oga Maxamed Kaahinoo astaanta qaranka Somalilandna oo marka astaan lasoo qado lagu xasuusanayo oo afartii nina baxay maxay tolay kuu dambeeyey ahaa ayaa la daba jiitamayaayo ku shuurada ku cunayay haddii Allahu ka dhigo ama ramaso ama basaas ahaa uu daba taagnaa. War ninka reer Shaka Saxaaqa fariidka ah ee wacan ee wanaagsan, annaga ma garanaysaan ciddaanu xitaa aanu reerahayaga iyo caruurahayagu yihiin, haddana waanu taageeraynaa. Waxaanu u taageeraynaa dhiiggayaga noo dhaqaaqayo. Waxaa noogu dhaqaaqayaa waa in adeerkayo fiican oo fariida. Wartan baanu taageeraynaa, tii tagtaanu taageeraynaa, Muusaanu taageeraynaa, Maxamed baanu taageeraynaa, Darawal baanu taageeraynaa. Maxay tole haddii Ilahay ka dhigo ta gobocdiina waa Ibraahim Caydiid. Faraha laga qaado hadalkiisana markuu meesha maqan yahay yaan lasoo qaadqaadin. Waan soo dhigay in adeer, maasha Allah, waad ku mahadsantahay inaad soo qabato. Habeen wanaagsan.
Qoray gabadha badeeda iyo Ibraahim Caydiida gel.
Anaa qaadanaya, masha Allah, one minute.
Masha Allah,
Jay baa
One minute baan qaadanaya.
Jay, ma one minute baa qaadanaya, topicaaga qaado.
Jay, ii kaadi. Ma waa ka baxaya.
Bal Raaga waaye, Raaga ku soco.
Ma inaad naga daa Ibraahim, waad hadashay.
Maya, dadka siyaasadu way ku kala duwanaan karaan, laakiin qasab maaha qofka inaad aragtidiisa ku taageerto, ma ogtahay?
Waryaha Cabdirasaaq, waa inaad yaraha ma hadalnaa. Cabdirasaaq oo reer Cali.
Salaamu calaykum, aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Salaanta ma iska ridayay mujaahidiinta ay naga degtayna waxaad ugu dartaa rabasa waa meelay mujaahidiinta dalka ku aasayeen.
Wanaa haay galmuudka nin raggan waaweyn ee dumarka hadalkooda kelmadooda.
Salaamu calaykum.
Warnaan intaa meelaha saar ka madhaacisaan qof dumara hadalkeeda ha eryanin war maal xishooda.
Salaamu calaykum. Horta waa salaamantiin dhammaantiin. Masha Allah, ma hadlaa.
Shayow adaa ka doonay raagada raaga ku soco.
Salaamu calaykum. Horta waa wada salaamantiin, inkastoon waqti dambe kasoo gaaray. Wallahi maasha Allah, ninkii Ibraahim Caadi si fahmay. Ana horta ragga taageersan baan ahaa. Cabdisaaq, waxaan umaleynaya inaad reer Cali tahay, soo sax maaha? Inaad reer Cali aad tahay.
Ha, Raage, ha.
Ana reer Aadan baan ahay. Barasho wanaagsan. Waxaan ku odhi horta anigu waan taageersanaa ninka ilaa bilowgii WhatsAppkii ugu horreyna waan galay, laakiin waan ka dhacay markii dambe. Hal sheekh hal waxun baan ku taageersanaa ninkaasi. De horta ninku wuu taageeri karaa saddex xisbi dimuqraadiyadeena siisay. Wuxuu taageeri karayay Muuse, wuxuu taageeri karayay maxaa
Soo qof muwaadina maaha inaad loo ciddu doono soo ma taageer.
Mar taas waa sax. Aniga lafteeda Muuse taageersanaa, waa sax. Laakiin waxa muhiimaddu tahay inaynu isku raacsannahay mabdiga difaaca qaranka, Ma garata?
Ninkaa inaynu taxliiqino ka sheekayno ma fiicno. Ha, eeg, isagu topic ka dhigan mayno inaad eray maqal raagow inaad topic
Waan ka gudbaynaa, waaba ka gudbaynaa.
Ha, maaha inaynu topic ka dhigano inaadeer inanka. Ha.
Waaye, waynu ka baxnay. Waaye, calaa kulli xaal, de kolley maanta waxay way cusub yihiin, laakiin anigu waxaan la yaabanay inkastoo horta qof kastoo qarannimadeena kasoo horjeesto, walaalkaana ha ahaadee, waa inaad ka qabataa. Ujeedadiina waa inaynu isfahanaayo. Nin kastoo qarankeena kasoo horjeesta, in adeerkaa ruma iyo walaalkaba hadduu yahay, waa inaad qabataa. Anigu waxaan la yaabanay madaxweyne Ciro eeg marxaladay kala leedahay. Mid waa hawadii baan isku haysanaa, hawadii taariikhdeeda oo Twitterka meel kasta la soo dhigay oo la hayo documentida oo meelo badan laga soo baaray. Innagu waxaanu ku biirnay 1944-kii, waxyaalahaynu dayacnay ka mid tahay. Taasi waa mid hawada laysku haysto. Midna waa fiisihii. Fiisuhu waa dhibaatada iminka taagan ee qurba joogii ku dhacday.
Hay-adana qurbajoogaa jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ah. Hay-addu waxay qabanaysa ma jirto. Hay-addaasay ahayd inay hotline samayso, line telefoon oo furan. Hay-addaasay ahayd maanta inay macluumaadka ururso, airportka halkaas intaasaa lagu joojiyay, airportka kale halkaas intaasaa lagu joojiyay airport. Ta kale waxa weeyaan, waxa laysku raacsan yahay oo la xaqiijiyey oo mar iyo laba toona la xaqiijiyey inuu ka dambeeyo Premier Bank. Premier Bank dee dowladdu inuu yeedhay baaritaan ku qaatay weeyaan, waxyaalaha deg degee wax kaga qaban karto. Ilaan dagaal baa laynagu soo qaaday, wax la dhowranaya ma jire. Laakiin waxaad moodaa tan la sheegaya inay dhab tahay, tan la sheegaya laleeyahay dowladda lafteedii. Eeg, dadkii dowladdu waxay usoo tafaxayteen hantiboob, hantiboob bay usoo wada taxayteen. Wadayaabas intan in lagu odhanayo kaa guri baa socda, kaa intana socota, kaa gurigaa soo dhista, kaa waxyaalaha la yaabasa. Ma u malaynaysaan maanta in mar horena waa loo sheegay, iminkana way jirtaa? Ma u malaynaysaan Hargeysa dhexdeeda kuwii inagu leynaya ciidankeena Gooja Cadde ku leynaya Hargeysa dhexdeeda intay yimaadeen wasaaradihii lacagta ka qaadanayaan oo sirdoonkeena la gaarsiinayaana oo inaga hoos qaadayn oo loo sheegayaana cid qabanayn? Yani halkaasay maraysaa, yani dhibaatada meesha maraysa. Waxa hadday dee saa kusii socotana waxay noqonaysaa in dhalinyaro iyo dad is abaabulaan oo gacanta ka baxday, dadku gacanta ula tagaan aakhiritaanka. Tan wax kastoo dowladdu qabato wanaaga waa laisbarbar taagaya, laakiin wax kastoo qaldanto dee ummaddu way soo jeedaa. Dadkeennana dad fara badan oo dhalinyaro ah oo qurbaha ku koray oo aada muwaadiniina jira, laakiin hal dhibaataan haysto siyaasiyiinteena inta soo dhex galaan qabyaalad dhex geliya, sida tuutarada mararka qaarkood aan ku aragno dadkii meel u wada jeedo layska soo wada horkeenayo oo ay badankeeduna qabyaalad. Inagu dhammaanteed waxaynu dhibana u nahay siyaasigeena qaladaad ku sameeyey min 60kii ilaa maanta. Dhammaanteen waan dhibanay. Nin kastoo qaladaad sameeya oo siyaasiya dee inaynu ka hor nimaadno weeyaan oo inaanu kala soocin, kana ree hebela, kana ree hebela laga qabto. Hadday siyaasiyiinteenu taa og yihiinna qaladaadka maanta nagu sameeyeen may sameyn. Laakiin dowladeenna waa sax, maasha Allah, 6 bilood horteed baa halkan lagaga hadlayay, waxba kamay qaban. Dowladdeenu ceeb baa dul hoganaysaa. Ii fiisaha bangigii bixiyey ayaa dalkii ka dhex shaqaynaya oo aanay la hadal oo aanay u yeedhin. Ninkii muwaadinkaa ka hadlayna jeelkay dhigtay. Yani nin kasta
Raagow. Raagow, hadalka adaa sii wataa, inkastaan doonaya inaan tukado. Hadalka markaad dhamaysana waxa qaadanaya jay kasoo dhexgelina. Bangiga bixiyey e fiisuhu halkuu ka helay, yacni isagu permissionka yaa ogolaanshaha xaguu ka hela? Bangigu ma intuu maya ma intuu e fiise isagu soo samaystay oo soo saaray ayuu inagu fuliyey, mise waa wax dowladeena ka yimi? Inaga laftigeenu yaa dalka ka mas-uul ah? Dee baankeenu wuu shaqay ya.
Horta ma sida laisku raacsan yahay, hal abuurka ii dahab ii fiisaha waxa iska lahaa bangiga oo
Marka dowladdu ula tegey miya?
May, dowladdeena ulamu tegin. Halkeena way kaga qodbadeeyeen. Waxay dhaheen waxaanu la gelaynaa heshiis immigrationka Somaliland, laakiin arrintii xagga Xamar bay ka dhacday. May fahamtay?
Marka Xagga Xamar buu ogolaanshaha ka soo qaata.
Hayo, dowladda Xasan Sheekh baa lala galay.
Shirkadda la yidhaha Empire ee Xasan Sheekh uu leeyahay yaa arrinkan ku jirta.
ayaa dhiilka lala galay.
Hay u soo.
Marka xitaa waa la kala sheegaysaa lacagaha u kala qaadqaadanayaan.
Ma odhan karnaa de fiisa waxba lahayd Somaliland waa laga xaday ama waa la bedelay? E fiisa Somaliland baa lahayd sideedaba oo markaa waa la bedelay ama waa laga
Siday doontaba ahaatee, bangigaasay Somaliland u hanjabtay, ugu hanjabtay inay sharci ka qaadayso ay horta deg deg wax uga qaban kari lahayd, laakiin tii waxaad moodaa inaan loo jeedin. Calaa kulli xaal marka la soo
Dee inaad dowladdeenu hadday ku jirto, eeg, dowladdeenu iyadaa ku jirtaa la yidhi, sowtan laleeyahay ninkan xildhibaan Ogaal laleeyahay iyo nin kaloo la sheegayey, yacni saddex nin oo xildhibaan Ogaal ka kow yahay baa arrintan ka yacni iyaga laftigoodu sheer ku leh, sowtan layna leeyahay.
De waa saasaa Way u badan tahay made, saasay u badan tahay iyagu, maadaama aan weli cadaymihii lahayn oo de warkaa tahay, laakiin ninkan hadlaya ee la xidhay dad isugu xigaan, waana xogagaal markuu leeyahay dadka dowladda ugu dhow baa ku jira.
Iyo bank. I think ninka kale Jaac Gaabuus buu ahaa. Waana odayga reerkiisa.
Bangiga soo kama hadlo.
Muxuu ogyahay? Waana odayga reerkiisa.
Waaba dee family, waa family cigaalada la yidhi, ninkaas waa la reer Burco.
Waayo raago adaa ku haystay su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan ku dhaqan si ay dhextaal u tahay. Innaga waxaa jira hay'ado sharci u leh in wixii xukuumaddu ay samaysay qalada inay soo bandhigaan. Waa saddex hay'adood, waa weliba laba marka laga yimaado awoodda waxa u leh xisbiyada mucaaridka iyo waxa uu leeyahay inay soo bandhigaan baarlamanka oo ay u yeedhaan wasaaradda day qaabilsan. Baarlamanka awood buu leeyahay inuu u yeedho wasaaraddii waxaa samaysay. Marka ma odhan karnaa xisbiyada iyo wasaaraduhu waa ka qayb arrinka socda?
Wallaahi horta baarlamanku baarlaman jiro dee, baarlamanku waa kan kuma jiro xogaal iyo waa tan la sheegayaba, oo dadka qaarna waxaa leeyahay gaabuus baa ku jira, ilaa meelo badan baa la sheegaya. Laakiin baarlamaankii waxba ka fulan, laakiin dee xisbiyadiina dee xisbi dowladdii baaba ula shaqeynaya, waabaynu aragnaaba. Xisbigii kale Kulmiyana isagii baaba kala dhammaan la. Inkastuu maalin dhaweed si fiican u hadlay dhinaca ahayn, haddana laakiin isagii baa kala dhammaan la. Aad moodaa inaanu weli usoo jeedin inuu maaragtay markii hore yidhi sanad bar siinayna, ma sanadkiibay sugayaan inta dhammaanayso ma garanayno. Laakiin madaxweynaha laftiisa marka runta loo soo noqdo, madaxweynaha iyo dowladdu tallaabadii dhabtahayd kamay qaadin. Madaxweynaha bangigii ina u yeedhaan bay ahayd, ninka bangiga ugu madaxsana ugu sarreeya la talihiisa inuu xog ka wareystay ahayd. Xitaa iyadoon xumaanimo jirin buu intuu u yeedho odhan karaa, "War sidee arrintan u jirtaa?" Markii si fiican isaga istaago, "War tallaabada ugu horreysaad qaas waxa weeyaan koontadiina ka xidha oo joojiya idinku," halkaasi ku joogsanaysaa oo xaqiiqa. Laakiin marka loo wada aamuso, dowladdaana tallaabo qaadayn, xagga hawada ay noo dirto, waxaa halkaa ka muuqanaysa inay dowladdu lug ku leedahay, oo taasi waa caddaan. Sababta loo xidhay ninka muwaadinka ah ee maaragtay had iyo jeer siyaasadda sida fiican u falaqayn jirayna waa sababta loo xidhayna waa taas. Meeshanna sida muuqata dad fara badan oo dowladda ku jira qarannimo kama dhabaha, dhaqaalay doonayaan, mana kala jeclaa Soomaaliya Somaliland toona. Wasalaamu calaykum, waan ka baxay.
Maan hadlaa mise
Waa idin salaamay. Ogaad dhigaalo, anaa kaa horeeya. Waxaa weeyaan inta qolka ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa, wareer Somaliland oo horta yaan la ismoogsiinin iyo la isdiidsiinin, runta waan la isku sheegaa. War waddankan systemkiisa wuu dunsan yahay. Systemka waddankana maanta muu dumin. Marka iska daaya waxaan aad leedihiin hay'ad baa jirta, maxkamad baa jirta. War wax dowladdan la xisaabtamaya ma jiro. Sal calaa nebi, hana xijinina, idinkana ha isxijinina, waayo waad aragtaan wixii hortiina yaallaan. Markaa ha iska dhigina dadaan waxba garanin. Ninbaa halkan hadda ka digoo lahaa xisbiyada mucaaradka. Salla calaa nebi, war meeshani waxba ma jiraan niman yaho. Waddankani wuxuu u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso oo maxaa taqaanaa sistamka dowladeed lasoo dhiso yuu u baahan yahay. Kuwan ku kaambeyn doorashada ku soo galayna isbeddel baanu keenaynaa, isbeddelka waanu aragnaa waxay wadaan. Markaa salla calaa nebi, hana daalinina, idinkana ha isdaalinina. Dee haddii ay idinka tahay aqoon la'aanna dee waanu aqbali karnaa, laakiin maaha ismoogiis in la iska dhigo. Waan idinkugu celinaynaa, war baarlamaan ma jiro oo kuwii xildhibaanada ahaabaa aad aragtaan dadka xidhaya intay askar soo kaxaystaan. Xasan Ogaal waa xildhibaan, muxuu yahay? Kii dastuurka shalay keenaya maanu hayn Hargeysa dhexdeeda ku qabanay? Waa kii sharci dejinta, waa ninkii buurta askarta rasaas. Waryaara, war ma runta indhaha layska maalin walbaa laydiin sheegaa guurti ma jirto. Run ma doonaysaan? Maxkamadda sare haddaa la doonaya in laga takhaluso oo la bedelo. Marka sistamku wuu inaga dunsan yahay, laakiin haddaynu doonayno inaynu raaxaya isku saarno waynu ka hadli karnaa. Taa halkaan uga tago, war baan ku arkay clip la soo geliyey, arrinku waaba adkaadayba. Haddii warkaasi hadduu dhab jiro dee idinka ayaa caddayn doono. Waa Abiy Axmed. Abiy Axmed maanta wuu hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi Jabuuti Faransiiska iyo Etoobiya ka kirays iyay siisay 99 sannadood. 99-kii sannadoodna way dhammaanaysaa. Markay dhammaatana Jabuuti annagaa dib ula wareegina. Haddii hadalkaasi ninkaasi la hayo sax uu yahay, arrinku adkaate damci Etoobiya. Anigu inkastoon Etoobiya taageersanahay ooban diidiinba inay Jabuuti qaa, laakiin damacoodii waaba damaci wuuba soo dhaafayba. Awal asab yaan ku ogaaye, waaba soo socdaanba moogti. Marka arrinkaasi dee warkaasi haddii la xaqiijiyo waa damaci damacoodii. Dee dadkuna wax waa damaaciyi karaan, laakiin Etoobiya damaceedii dee wuxuu marayaa bariga dhexuu maraya, badda cas. Marka taa haddan halkaa uga tago oon dib Somaliland ugu soo noqdo, dee maalin walba waynu aragnaa dowladdu iyadaa isburinayso.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere waa tanuu hadda maanta soo saaray, warqad buu soo saaray uu leeyahay xeerka Ciise lama qabanayo. Waa kan wafdiganu ay dirayaan. Maalin dhoweydna iyagaa lahaa, waa kan bara saabka Salal uu hadlayuu lahaa bisha shanaad, muxuu ahaa, waxaan leeyahay 5ta Disembar, bisha 12aad yaa xeerka Ciise la qabanaya. Dowladdana way ogolaatay. Iyagii baa isburinayo. Dowladdan iyadii baa qaflad isku qabatay, iyagii baa qaflad isku qabatay, problemkana iyagaa isku keenay. Waayo dee hadday is leeyihiin Ismaaciil Cudur Geelle u shaqeeya, Xasan Sheekhna la shaqaysta, xaggan kalena iyagaa markay dadkii iska hor keenayo. Reer Awdalna meesha bay soo taageen oo tan la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii waxaa iskhilaafay madaxweynaha, arrinkan isku qabsaday heshiiskii ay ku galeen. Marka waxaa weeyaan dowladdani caqabad bay waddankii ku tahay, ma garanaysaa? Caqabad bay ku tahay. Caddayntiina wayna hor taallaa. Xalay waxaan dhegaysanayay Exka kilibyo la soo geliyey suuqa idaacadda 26-ka Juun ku yaal. Dadkii baa waxaa la yidhi dadkii danyarta ahaa ee ganacsatadii ee muxuu ahaa waratada ahaa ee fandariska iyo miisaska alaabta u saareen iyo dukaamadii, wasiirku wuxuu ku yidhi waa laydin rarayaa, 7,000 ilaa 8,000 bixiya. Xaggee ka keenayaan 7,000, 8,000? Wasiirkii markay yidhaahdeen aan aragna, waa dadkii shicibka oo hadlaya, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi markaad i arkaysaan $20 bixiya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo madaxtooyadii baanu ku ogeyna lahayn $1,000 bixiya madaxweynaha markaad arkaysaan, Cabdiqaadir Iidle u lahaa, haddaad sawir la gelisaanna 1,500 bixiya. Wasiirkiina isaguna ma wuxuu yidhi $20. Waaba meel walba isbaaray dhigteen. Monkey see, monkey do. Daanyeer wuxuu arka daanyeerka kaluu sameeya. Marka dowladdeenni hadday daanyeerro noqdeen dadkii isbaaro u dhiganayo, dee waxaa weeyaan dadkii yaa u maqan? Ilaah baa u maqan. Waayo xogeeyaha Cabdiqaadir Iidle waa ninka keenay inuu Berbere waxay xidhneed 3 cisho. Gaadiidka Toofiiq la yidhaah waa tii laysku qabsaday arrinkooda. Waa ninka keenay yidhi gaadiidka wuxuu ku soo rogay lacag dulsaara ha baxshaan oo canshuura. Nidaamka dowladnimo meelay uga jirta ma jirto arrinkaas. Canshuurtaa uu keensadee dulsaarka ah. Marka waa niman soo shaqo tegey. Xukuumaddani waa calooshoodu shaqaystayaal, waa qowlaysata. Markaan leeyahay dad baa waxay moodayaan personal inaan anigu uga soo horjeedo. War ma aha, nimankani waa niman soo shaqo tegey. Ha la yaabina, nidaamkan e visaha waa lagu heshiiyey. Xasan Ogaal baa ku jira, Jaamac Gabuush baa ku jira, caa'ilada Cabdiraxmaan Ciraa ku jirto, Xasan Sheekh baa iskale. Waatuu noo sheegaya Axmed Ismaaciil maanta kambaniga la yidhaahdo Empire ee Xasan Sheekh uu leeyahay isaga iyo faamiligiisa yaa Premier Bank shuraako kula ah. Ma annagaa dadka afka u gelinno? Caddaynta waa idiin taallaa. Marka reer Somaliland yaa la ismoogsiin, yaa wax kale la yska dhigin. Reer Waddani hadday waddaniyad dhaba ay ku jirto, dee wixii hortooday taallaa. Iyagii kuwa ugu dhowaa Cabdilaahi Xuseen, ninkan la xidhay, aqoon-yahankan la xidhay ee MMTV ka hadlay, waa isla caa'ilada faamiliga, waa nin Waddani ah. Wax runtuu sheegay. Eeg, qofka waddaniyadda leh waxaa weeyaan reerkiisa ina adeerkii wuu ka horumarinayaa. Taas waa aniga Ibraahim Caydiid wuu ahaa xisbiga Kulmiye ahaa, laakiin maxaan ku taageeri jiray? Xisbiga Kulmiya naftigooduu dhaleecayn jiray, xisbiga Kulmiya naftigoodii uu dhaleecayn jiray. Waa on the record. Anigaygan exka markaan ka hadlayay, dad badan oo dadka ii dhow ah yaa i caayi jiray. Maxaa laygu caayayaa? Kulmiyaad ka soo horjeedaa, madaxweynahaad ka soo horjeedaa. Yani waxaa weeyaan damiirkaygaa noo ogolaanin. Qofka waddaniyad markuu leeyahay qarankuu hormarinaya, laakiin qofka meesha u joogo hunguri, qofka hunguri u joogo iyo qabyaalad u joogo, dee qarannimada waxba lama aha, qarannimada kama horumarinayo. Marka dadka wanaagsan sida Ibraahim Caydiid oo kale iyo Suti Gaashaan waa in la taageeraa, waayo dadkaasi maanta way yar yihiin. Dadka waddaniyadda leh way yar yihiin. Qofka damiir kalena waa qofka ka soo horjeedsanaya qofka ugu dhow xisbiga ugu dhow, gobolka ugu dhow, waa qofka ka soo horjeedsanaya, runta ka sheegaya. Wayna yar yihiin dad saa runta uga sheegoo damiir leh. Adduunka maanta lamaba helayaba, way yar yihiin dadkaas. Yaa reed haddaynu heli lahayn dad noocaasoo badan, haddaynu heli lahayn, way wanaagsanaan lahayd. On the record, aniga maxaa lay odhan jiray? Waxaa lay odhan jiray, qaar baa waxay odhan jireen J waa enemyga, waa cadowga Somaliland, because kay wataan baan ka soo horjeedsaday. Laakiin uma joojiyo, waxay rabaan ha ku hadlaan, uma joojiyo. Halkanay qaar soo galaan oo ka dhabcaleeyaan ood aragteen, waxay rabaan ha sheegaan.
Burushkay rabaan ha i mariyaan, laakiin looma joojinayo, waayo wax walba waxaa ka weyn reer Somaliland. Innagu waxaynu dhisnaa, innagu shakhsi baynu dhisnaa, ma dhisno waddan. Haddaynu waddan dhisayno oo nation building aynu samayn lahayn oon shakhsi aynu dhisi lahayn, maanta heerkaa maynu joognayn. 35 sano xorriyatul qowl innagoo waddan dimuqraadi ah, maanta xorriyatul qowl waa ka xumahay, ma haysanno. Dadkii waddanka ma hadli karaan, xorriyatul qowl ma haysanno innagoo dimuqraasi ah maanta. Waagii horena madaxweynaha ha dhac waa la odhanayay, waaba isdhaameenba. Kuwii hore waxaa la odhanayay Muusow dhac baa la odhanayay, laakiin Cabdiraxmaan Cirro maanta lamaba odhan karaba. Qam waa lagu xidhayaa jeelka. Marka lagu geeyana waa jeelkii ii hay. Ma weriyaal baad aragteen maxkamad la soo taago? Carwakaas idinkaa iga markhaatiye, hal weriyo maxkamad la soo taagay maad aragteen? Waxay bilaabeen caado iyo dhaqan aan jirin. Reerkaagaa loo tegayaa, odayaashaa loo tegaya, markaasaa la odhanayaa jay ha saxiixa inuunan mar dambe hadlin, notarize ha sameeyo. Xagga dambana anaa laygala hadla xalo jeeyo misaad bixinaysaa, waa lagu sii daynayaa. Waa hunguri iyo hagardaama dowladdan. Marka balaaya inagu haybsatay, waxaa inagu habsaday juud wamaa waxaa la odhan jiray qoomkii yuum wamaayuug baa inagu habsaday. Ooman waa ummado ooman baa inagu habsaday oo inay wax liqaan. Waddankii oo dhan waxaa laga dhigtay mashaariic iyo wax la cuno in lala liqo yaa la doonayaa. Waddaniyad ma jirto. Marka innaga reer Somaliland, xalka had iyo jeer aad sheegtay, xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay in dibada iyo gudaba la isku tago. Waddankan ma aha in nin la keeno, hoggaan in la keeno ma aha, no. Hoggaan wanaagsan haddii la keeno, isagaa wax qabanaya, yes, laakiin waddankan systemkiisa dowladnimo waa in la soo dhisaa, hay-adihiisa waa in la dhisaa, si marka nin khalada uu soo galo sida Cabdiraxmaan Cirro kale dee lala xisaabtami karo. Systemki waa inuu qaban karaa, maxkamaddii sare waa inay u yeeri kartaa. Dimuqrasigu waxay leedahay check and balance. Anuu hadda dimuqrasiga Somaliland waaba iskaga tegayaaba, waayo waddanka haddaa la ictiraafo waxaan odhanayaaba waar waddankani shareecada ha la keeno, waayo dimuqrasigeeni wuxuu noqday qabaa'il rijaal, yacni qabyaaladii baa dhex gashay. Ma garanaysaa? Waqti bayna qaadanaysaa inta laga saarayo. Marka ani waxaa baan aaminsanaya hadda waxaan u go'ayba, waar haddii waddankan la aqoonsado, inta ka hor inta uma loo yargaraynayo, laakiin mar haddii la aqoonsado, war shareecada ha lagu xukumaba, waayo waxaa weeyaan waqti qaadanaysaa dadkan intuu systemkan laga barayo ay kaga bixiso waxaan qabaa'il rijaalka intay ka bixiso, dee waddanka dadkeennu waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaa weeyaan midnimadu waa midda ugu horreyso sidii loo midaabi lahaa waddankan, systemkiisana loo dhisi lahaa. Nin wuu yimaadaa, wuu tagaa, berrina mid kalaa imanayo, wuu kaa dhaansanayaa, ka ku xigana wuu imanaya, wuu kaa dhaansanayaa. Khasaaraha yaa qabo? Waddankii iyo shacabkii. Maxaa faa'iido noogu? Laakiin system haddaynu hayno qabanayo oo joojinayo qofka khaldamo oo cadaaladdii iyo sharciga ay shaqaynayso, dee markaa waxaa weeyaan waad najixaysaa, waddan najixaad noqonaysaa. Waddanba waddanku ka system fiican yahay waa waddamada najaxay adduunka. Eega historyga iyo taariikhdana eega, hoggaankaana laysku dhaafay. Markaa ku raagi maayo, dad badan baa sugay. Soona dhowaada, waanad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Bisinkaa dabadna Dhigaal baa qaadanaya. Bisig inaad haddaad time haysato bisinka
Ma hadlaa?
Salaamaya.
Lagaa soo horeeyey. Waxaan jecelahay inaan qof walba waqtigaada.
Dhigaalan yar inaad wax badan ku dheeraan maayo. Wax yaroo maskaxdaygaga jira baan doonayaa. Mataqaanaa inaan anigu horta waxaan ahay qof mataqaanaa aan anigu aniciinu ma jiro, anigu maskaxdayda fikirkayga, waayo follower maihi, weligay qof ma dabagelin, laakiin dadkan isku fekerka nahay waxa weeyaan meelahooda waan dhegaysaa, waan ka hadlaa. Wixii mataqaanaa Somaliland soo duqeeyana, waxa weeyaan intaan difaaci karaya waan difaacaa, laakiin qofka qabiilka kolley kuma dheerayo. Ibraahim Cadiid waxa weeyaan maalinta markuu soo baxay adigu waan oga cajaladaha duubi jiray, waxyaalo badanna waan kaga soo horjeeday, wax badana dee waxa weeyaan.
Anigu waxaan leeyahay arrinta Ibraahimka eeg, maaha Ibraahim inaynu topic ka dhigano.
Maya. Maya, iminka maya, isaga ka hadli mayna inaad
Maya, inaan hore uga socdaa aniga maaha inaan
Maya, maasha Allah, inaadeer maaha, lama caayayo, laakiin qofku markuu public
Horta inaadeer imaqla totally, haddaad doontan qolalkaa kaga hadla.
Iminka waxoomaan odhan baysa.
Aniga totally inankan qolkayga lagagama hadli karo, maaha in laga
Maya, qofka lama caayayo in, laakiin qofka laga hadla magaciisa lasoo qaado haddaad tahdi maasha Allah igu odhan.
Isaga inu topic ka dhigana, miyaan topic qolku lahayn?
Maya, anigu topic kama dhiganaya, waxaan doonayaa hadal yar oo okay, waska
Anigu ma jecli, eeg, anigu ma jecli inankaasi wuu Eeg, inankaasi wuu degay, inaynu naqadino oo caawaba ka hadallo qiimo inoo samayn mayso.
Bal ku soco, bal Dhigaalo.
Inaadeer, waxa looga hadlayaa markuu qofku publicly yimaado, understandingku waa inu maskaxdu inagu ina
Waayahay, hadhow ma intaad qol kala tagtaad aniga iga hadli doontaa?
Maya, ma caayay ee miyaa la caayay?
Maya.
Lama caayin, lama habaarin, waxba lama odhan, waa loo mahad celiyey.
Yaa Ilaahay. War maanaa qaldan mise dadku waa iga qaldan yahay? Bal idinkaabaan idiin dhiibay. Haddaan idhi inankan ku socon mayno, horta maanaa qaldan mise dadku iga qaldan yahay?
Masha Allah. Xaaway dee inankii horta topic lagama dhiganayo, laakiin maadaama isagu laftiisu yahay nin saameyn leh
Maya, ma kama hadlayo inaadeer.
Anigu Horta aniga imaqla in maadre aniga horta su'aasha Inanku waa qof idinkoo kale oo ra'yi ah.
iyana sug bisinka hayana ay.
Anigu markaad iminka degto, haddaan caawaba ku falanqe, maxaan ma inankii baynu falanqaynaa mise tobigeenni baynu ka hadal? Haddaan ku falanqeeyo ka waran, maxaan ka falanqeeya qof bilaa aadana?
Ma garanayo wallahi.
Somalilander.
Daas waxaan leeyahay anigu waxa weeyaan meelaha haddii aad aragto aniga oo layga hadlayo.
Ma jecli. Anigu eeg, anigu waxaan idiin sheegay, anigu kelmadiga maqla, totally qof qolkaygan ka hadlay lamaba falanqayn karo. Haddii qof aragti dee qarandumisahoo kale oo kale hadduun maaragtay oo aynu kaga soo horjeedno dee aragtida oo qarandumisahoo kale oo aan Somaliland ahayn, yes, laakiin qof tegey dhinac xan bay ka noqonaysaa. Anigu dadka ma xanto. Dhinac waxay noqonaysaa in maxaan ka falanqeeyaa nin wuu hadlay inankaasi, wuuna tegey, maaha in la falanqeeyo. Maxaa lagaga hadlaya?
Yaa falanqaynaya, maasha Allah.
Dee in lagaba hadlaba totally maahaba. Inankaasi wuu tegey. Adigu iminka markaad degto, haddaan kaa daba hadallo ka dhahno bisinka
Eeg, bisinka hadday khalad ka hadasho, why not? Haddaan khalad ka hadlo oo aad tirahdid bisinka waxaya waxa way ku khaldanay, dee maaha crime maaha, waayo waan hadlay anaa publicly imi oo hadalla idhi inaad dadku fikirkayga wada qaataan.
Inaadeer aniga Inaadeer aniga eg, aniga hobbigayga maaha in qof la anigu dadka kama daba
Maya, adigu imka Ibrahim maxaan idhi? Bal imka ii sheeg wal, maasha Allah.
Dee totally maxaa ma
I know, I know. Maalintii ugu horreysay is aragnay waxaan kugu idhi I'm not mahi supporterka and waxa weeyaan Ibrahim Caydiid, and there was a reason. Laakiin iminka kamaba hadlinba. Laakiin whatever uu yidhi wuu yidhi, dadka wuu la taliyey, Somaliland buu dagaalamaya, Somalilander weeyaan uu soo jeeda xilliga. Waxa weeyaan anigu waxa ma odhan, laakiin waan kelmadoo uu yidhi oo yidhi Ibrahim waxa weeyaan Liibaan hala support gareeyo. I am against Liibaan. Waad ogtihiin wuxuu sameeyey, waad ogtihiin intuu soo istaagay Laascaanood inuu yidhi Garxajisow ka soo baxa, lacag baan idiin hayaayo dagaalama. Laakiin inaan anigu qofkii sidaa ahaa inaan dhahdo waan support gareeye, inaadeer is not
Adigu horta bisikay dhibaatada ku haysata siyaasadda ma taqaanid. Eeg hadda, qofku haddaad doonayso, eeg, adigu haddaad doonayso inaad siyaasad ka hadasho, waa in qaabka siyaasadda looga hadla aad barataa.
Waa sidee marka?
Eeg hadda, waxa lagu support garaynayo ninka la yidhaahdo Liibaan, hamoodin inay tahay jacayl la jecel yahay, laakiin inaad wax fahantabaa fiican. Laakiin dadkeena dhibaatada haysata ma yaqaanaan, waxay doonayaan inay siyaasadda isku soo dhex Qaabay uga
Okay, bal ii sheeg Liibaan anaa support garaynaya, maxaan ku support garay? Ii sheeg.
Waxaad ku support garay Liibaan wuu qaldanaa, soo maaha?
Of course.
Horta wuu qaldanaa, soo maaha?
Of course wuu khaldanaa, wuu khaldanaa maaha ee waxa weeyaan waa serial killer buu yahay.
Okay, serial killer soo dad sir badan buu hayaa, dad badan oo khaladkii kula socdaa jiray, soo maaha?
We don't need him sirtiisa. Wanis uu ka mid ahaa waxa weeyaan waa isaga in loo quusgooyo inuu Cabdiraxmaan Ciro am supporting.
Ii kaadi, Eeg, haddaba eeg, adduunyada dadka waxbaadha ama CID ha ahow ama dadka shaqeeya saa uma shaqeeyaan. Haddaba Ibraahim Caydiid wuxuu ka mid yahay dadka baadha. Eeg hadda, oo cadowga Somaliland baadha. Wuxuu doonayaa qof kasta oo cadowga Somaliland ah inuu support. Qofka aad doonayso inaad sirta ka hesho, support, adigoo support garaynayaad wax ka helaysaa, maaha inaad ka helayso adiga oo xabad u sito oo eryanaya. Anaa support garaynaya, sababtu tahay inaan wax badan ka ogaada baan rabaa, qolkaygana kusoo dhawaanaya. Sababtu tahay wuxuu ii fashilinaya siduu iminka qaar u fashiliyey buu qaar kale fashilinaya.
Haddaba halkanaynu uga yeedhanaye, maashaale, waxaan leenahay Liibaanow, cadaalad baa tahay, kaalay halkan qolkan, maasha Allah, waa martiqaad baa tahay.
Yahay bisinka ay fahan fikraddiisuu leeyahay Ibraahim, marka adigu ma aha inaad taageertid.
Maya, anigu de waka anigu Kole dee inaad anigu waxaan maan odhan Ibraahim wuxuu yahay, maan odhan.
laakiin fikraddiisuu leeyahay.
Waxaan ku yidhi Liibaan wuxuu yidhi support garaya, laakiin anigu ama against, that's it. Maaha anigu.
Adigu xor baa tahay, eeg, adigu xor baa tahay.
Ma magay anigu Ibrahim, no, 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 ma magay anigu Ibrahim, waxna kama sheegayo, just only Liibaan baan ku soo halqabsaday. Waxa weeyaan haddaynu topic-aba ka baxnaba, b o n b i o inaad muudka yaraga Anigu waxa kaloo ku darsanayaa, iminka waxaan maqlayay I think 4 hours baa ka dambeysay or something, ina mataqaanaa diyaaradii mataqaana diyaarad soo gashay, I think Carabi buu ku hadlayay, in hawada lagala hadlay. Waayo taasi markay dhacday, mataqaanaa waqtigii Muuse way support garaynayna idasa. Maanta hadday Wadani kasoo horjeedeen ay diidayeen inuu Muuse mataqaanaa inuu magac yeesho, inagu waxaan jecelnay inay Somaliland horu marto. Markay la hadleen ay yidhaahdeen meesha Somaliland baa le, waxa weeyaan dhalinyara inoo shaqaynaysa, dad waxbartaa shaqaynaya. Waxa weeyaan horta aviationku inuu ka madax banaanaado waxa weeyaan siyaasadda weeyaan, oo uu mataqaana uu noqdo hay-ad iyadu waxa weeyaan wixii ay samaynayso cilmi ahaan ku samayso, waayo tani uma baahna siyaasad iyo qof la doorto. Anigu waan support garaynayaa dhalinyarada la hadashay ee mataqaanaa waxa weeyaan isxilqaantay. Waxaa laga yaabaa sometimes inay qaarkood seexanba, lacag ku filanba inaan la siinin, laakiin ficilka maanta halka ayna dhigay iyaga laftigooda inuu halkaa fadhiisiyey doonayaan inay Somaliland at least different ka sameeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay waa in la support gareeyo reer Somaliland o aynu nidhaahno well done, absolutely. Aad baan idin salaamaya.
Ku socda, waxbaa qolka igaga soo degay aan ka shaqaynayaa. Qaado.
Aad iyo aad maan qaataa.
Aha, 5 saacadood markuu joogo qolka waxbaa kusoo
In yar ma qaatay, in yar ma qaatay, eede, in yar ma qaatay.
Eedda maya, waa lagaa soo horreeyay daa dadku si usoo kale dadka alla dadka.
In yar yarda waan kaaga bixi, dheerayn maa inaad guddoomiyaha. Aadna waan idiin wada salaamay. Bisinka iyo Baashaal waxa isku yara celcelisay barnaamijka, markaa kaafiyeshinkan toos u geliye. Qofku sidiisaba markuu saameyn weyn leeyahay, uu bulshada ka mid yahay dadkooga yacni caanka ah, waxqabad kale, saameynta le la dhegeysto, dhib ma laha in mararka qaar laga hadlo fikirkiisa la rogrogo.
Maya, No, aniga qolkayga lagagama hadlayo, idinka idinka meelo kale kaga hadla, aniga lagagama hadlayo qolkayga.
Marka Qof kasta oo saameyn leh, hadduu Faysal Cali Waraabe yahay, hadduu madaxweynaha dalka yahay, hadduu weriye weyn yahay, anu dadka aaminsan baan in fikradooda inta la qaato laga sii dee lasii falanqeeyo fikirkii.
Ma inaad dadkii dee fekerkii qaar baan kula qabin, marka ma doonayo dee inaan
Anyway, may shakhsiga qofka waxba lagama sheego, waa dembi, waa qalad. Laakiin tusaale ahaan fikradda Liibaan ma saxba mise waa qalad, waa la falanqeyn karaa. Aviationka hadduu ka hadlo waa la falanqeyn karaa. Ibraahim Cabdiid baa waxaa kasoo dhageystay, waa la falanqeyn karaa. Taas waa iska caadi. laakiin yaan magaciisa lasoo hadal qaadin Taas waa qalad.
Mee taas waa la falanqeyn karaa, waa laga hadli karaa.
Ha, okay, aan ku socdo. Maxay toy, waxaan doonaya inaan ka yara hadlo